Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka beesha degta gobolka Hawd, kadib markii uu beeshaasi xisbigu siiyey kursiga ugu muhiimsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo loo caleemo saaray xildhibaan Cabdiqaadir Jirde. Waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ku soo biiray. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Aragwaa kor oo kursi ruuxa raba ayagaa kor u qaada, ayagaa kor u qaada. Kii ay nacaana wuu kadeedmaa oo waa sidaa Kulmiye intaana ku leeyihi.
Waxaa farxad weyn iina inaan ka soo qayb galo xafladan gudan ee quruxda badan ee xisbiga lagu soo dhaweynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, saaxiibkay oo aad igu qaaliya, aan ku hubo inuu hogaamin doono insha Allahu tacaala, aan ku hubo inaanu isku kaashan doono.
Waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qof loo dhiga aanu jirin. Waxaa ka mid ah ninaynu aad aqoon badan isugu leenahay oonu isku reerkiisa ahay, isku qoysna ahay, oo magac weyn ku leh qaaradda Afrika iyo caalamkaba, Maxamed Biixi Yoonis. Waxaa ka mid ah Geeloole. Waxaa ka mid ah nimanka nawooga uu ahaa ee Cabdirasaaq Talyanle iyo inta la midka. Waxaa ka mid ah labadii xildhibaane golaha ay kula jiray, Reyte iyo Waabeeyo. Rag lala dagaalamo raggaa ka wanaagsan. Markan beeshayda iyo intaa isla helo, u malayn maayo ciidina hor joogsanayso. Cabdiraxmaan iyo Reytaa Ruushka ila yaqaane. Ruushka wuxuu ku maamaahaa: "С такими мужиками ничего не страшно."
Waxaa noo farxada maanta oo noo sharafa inaanu halkan ku soo dhoweyno beerweynta Arab ee gobolka Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa iyadoo horena u joogay xisbiga Wadani, haddana intii maqnay ay timi. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa si niyad samiya, qalbi furan iyo laab xaaran.
Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo fariin adag u diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaa shacbiga reer Somaliland ay weli badan ku qabaa hogaanka Kulmiye ee u tartamaya doorashada. Maxaa yeelay waxaa laga qabaa, waxaa laga qabaa in waddanku uu gacan u galo diktaatoriyad. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo awoodda shacbigu soo socday. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ciyaartii soo dhawaa tiimka kubadda ciyaaraya ee wadan waa ragga halka fadhiyaa laga meel ka taagan, bal tiimkii soo diyaariya.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.